الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal qeybtii koowaad ee marka la eego anwaacda taxamulka oo ah asamaac min lafdi sheykh waynu ka soo baxnay. Marka waxaanu bilownay oo iyadna aan wax ka soo aragnay qismiga ama qeybta labaad ee anwaacda taxamulka oo alqiraa'a cala sheekh, halkaas ay noo socotay. Marka abyaadaas hore waynu ku soo maray dee bal qiraa'adii iyo waxa ay tahay iyo suurooyinkeeda iyo umuurahaas baynu soo aragnay. Taasi waa cinda taxamul, marka uu ruuxu warinayo mashaayikhdiisa ka warinayo dariiqii uu ku warinayey. Bal axaadiidii ama kutubtii taxamulkiisu ay ahayd alqiraa'a cala sheekh, marka dambe isaga laga maqlayo oo uu sii faafinayo muxuu odhanayaa? Waa taa xaalada ay aladaa, midna waa taxamulkii, midna waa aladaa oo ah gudashadii la gudanayay ee cid kale loo gudbinayey. Bal tiibuu wixii siyaqda iyo cibaaraadka ku habboon ee tilmaamaya in taxamulkiisa hore uu qiraa'o ahaa, tiibuu halkan nooga bilaabaya. Wuxuu yihi naadimku raxmatullaahi calayhim: وفي الأدى قيل قرأت أو قري ثم الذي في أول إن تذكري مقيدا قراءة لا مطلقا ولا سمعت أبدا في المنتقى. والمرتضى الثالث في الإخبار يطلق لا التحديث في الأعصار. Wuxuu uhi wafi ladaa ay wafi ladaa'i, kole qasriga wasankuunbaa keenaye gudashada la gudanayo oo waa maa taxamalahu bilqiraa'ati weeye, wixii uu ku xambaaray isagu ku wariyey qiraa'o, marka uu cid kale u sii gudbinayo ee xaaladii adaa ay tahay. Qiila waxaa la yidhi, kolley qiiladan macnaa waa bimacnaa qaalon, wuxuu odhanayaa un weeye shakhsigu markaa isagoo dee taxamulkiisii horena arrintu ay tahay isagoo sheegaya qara'tu waan aqriyey calaa fulaanin ama quri'a calaa fulaanin waana asmac, oo hebel baan waa hadduu qaariga ahaa hebel baan ku dul aqriyey kitaabkan ama axaadiidiisan ama juskan ama xadiidkanba. Aw quri, kolley iyadna takhfiifkani hore inuu soo marro hamsadii la takhfiifiyey wasanka daraaddeeda. Aw quri'a calaa fulaanin weeye, waa sheekhii isagoo magacaabaya hebel baa lagu dul aqriyey wa ana asmac weeye, dee anoo maqlayo oo u fadhiya ayaa lagu dul aqriya, taasoo odhanaya. Markaa tan xaaladan ina ishkaal kuma sugna, waaqicu suu ahaana way caddaynaysaa oo dee waaqicu wuxuu ahaa inuu isagu ama ha aqriyo ama cid kale ha aqridee sheekha waxaan lagaga warinayaa uu ahaa qiraa'a calayhi, taas bay waaqici ina labsi kaloo ku sugani ma jirto. Bal taasoo odhanaya waa xaaladaa hore iyada ishkaal aanu kuba sugnayn, waaqiciina caddaynaysa. Uma aladii ay uma yelii waxaa ku soo xigaya siyaqdan imaka uu inoo sheegay ah qara'tu calaa fulaanin ama quri'a calaa fulaanin, alladii kiibaa soo raacaya fii awalin qismigii hore ee ahaa asamaac min lafdi sheekh kuba sugnaa. Oo kii hore maxaynu ku soo aragnay oo inoogu soo hormaray cinda aladaa, marka sheekha carabkiisa wax laga maqlo ee uu ruuxu dee sheekha lafdigiisii oo la maqlay ah dariiqa lagu warinaya, inuu odhanayo samictu, inuu odhanayo xadathanii, inuu odhanayo akhbaranii, amba'anii, qaala lana, inahaas baynu soo maray. Samictu uu ka saari doonaa, kolley uu kaba saari doonaaye. Bal siyaaqda iyo cibaaraadka cinda aladaa la adeegsanayo, dee kutubtan asaaniidda lihina waa waxaan ka helayno tadbiiq ahaan aan ugaba helayno. Marka ay arrintu ahayd qiraa'a cala sheykh, kuwii horena way imanayaan, laakiin waa goorma? Maha idlaaqoodii. In tadkur, adigan daalibkaa ama adigan muxadidkii haddaad sheegto waxa weeyaan siiqdaa hore ee xadathanii ama akhbaranii ama amba'anii ama qaala liiba, muqayadan xaaluu yahay mid lagu qayday waa cibaarada iyo siiqadaas.
Qiraa'atan biqiraa'atin, qira'a lagu qayday, kolley nasculkhaafid ahaan bay noogu nasbisnaan oo laa mutlaqan aanu ahaanin mid la idlaaqayo, xaalo idlaaq loo isticmaalayo. Tanna muxuu leeyahay? Bal qiraa'adii cala sheekh taxamulkaagiiba ahaa, kitaab baabad sheekh ku dul aqriday, Bukhaari baabad ku dul aqriday, isagiibaa markii dambe adigiibaa dee gudbinaya, lagaa warinaya. Markaad sheegayso ama kitaabka ama juska ama axaadiistaas, qara'tu ama quri'a calaa fulaan wa ana asmac, ina ishkaal kuma sugno, waa macno cadoo iyada halkaasay noogu dhanto, sidii xaaladu ahayd bay ka cabiraysaa. Laakiin maxaa kaloo dhacda? In laba isticmaalo alfaadii aynu samaaca u soo maray oo xadathanii, laakiin maaha in la idlaaqee, la qaydo oo la yidhaaho xadathanii fulaanun qiraa'atan ama akhbaranii fulaanun qiraa'atan ama amba'anii, oo alfaadaha aynu soo marray la isticmaalay, laakiin la qaydo oo lagu qaydo qiraa'adii lagu qaydo, iyadna markaa dee inay qiraa'o ahayd ba halkaa inooga soo baxaysa. Bal taa buu yidhi oo tii hore inoo raacaysa. Uma aladii ay macnaa uma yeli lafdigaa qara'tu ama quri'a waxaa raacaya oo ku soo xigaya alladii kii, waa cibaaraadkii ama siiqadii iyo taalla fii awalin qismigii hore asamaac min lafdi sheekh kuba sugnaa ee alfaadaha aan soo maray ah. In tadkur, haddii aad sheegto lafdiga xadathanii ama akhbaranii muqayadan xaalu yahay mid la qayday qiraa'atan biqiraa'atin, qiraa'a lagu qayday, xadathanii qiraa'atan laba idhaah, iyaduna waa dee wej markaa noqonaysa siyaqdii adaha inoogu soo biiraysa alqiraa'a cala sheekh laa mutlaqan. Maha in la idlaaqo la yidhaha xadathanii oo keliya ama akhbaranii oo keliya, dee taa waynu soo marro, samaaca labsi baa ka imanaya, samaacii iyo isagii ma kala socnaanayaan, samaacaana loo isticmaali jiray marka iyadoon la idlaaqine la qaydayo. Marka wuxuu yidhi marka naadimku raximah llahu tacaala ama imaamkii dee kitaabka lahaa, walaa samictu abadan fi lmuntaqa, oo iyada xadathanii iyo akhbaranii iyo amba'anii iyo kuwa haddii aan qaydno waan isticmaalaynaa. Ee walaa taqul ha odhanin, laakiin samictu ha odhan abadan aslanba, samictu ha odhan oo ama idlaaq ha noqoto ama waxa weeyaan qaydba haba noqotee, iyada samictu ha adeeg ha isticmaalin oo ha u isticmaalin wixii aad qiraa'o ku taxamushay filmuntaqaa qowlka la doortay. Dee barhkood baa laga soo naqliyey iyagoo samictu halkanna isticmaale, laakiin qowlkaa mukhtaarka ah iyada samictu meesha waan iska saaraynaayo, samictu lama odhanayo, ama ha noqoto mid la idlaaqay oo samictu fulanan ama samictu dee waxa weeyaan fulanan qiraa'atan ha laba idhaa ha la qayday, iyada lama isticmaalayo. Laakiin kuwaa hore ee kuwii kalean samictu ahayn haddii la qaydo oo qiraa'o lagu qaydo, iyadna waa la isticmaalayaa oo uu odhanayaa ruuxu oo uu isticmaali karaa. Filmuntaqaana wuxuu leeyahay barhkood bay ka soo naqliyeen dee iyadoo ay waxa weeye ay samictu isticmaaleen oy u isticmaaleen tan. Markaa kolley waa qowl taasi wax habboon ma aha oo lafdigan samictu waxay sariix ku tahay samaacii min lafdi sheekh bay tahay, marka halkan kale ma gelayso. Intaas buu halkan inooguba sheegay, walaa samictu abadan fi lmuntaqa. Bal in taasi xaaladii idlaaqay ahayd, maya xaaladii qeydkay ahayd oo haddii la qaydo xadathanii ama akhbaraniidii ama xadahanaa iyo akhbaranaa la qaydo oo qiraa'o lagu qaydo, iyadana waa siyaqdii loo isticmaalayey markaa cinda aladaa loo isticmaalayay inoogu beeraysaa. Kol hadday qaydanto dee waaqicii baa la caddaynaya. Laakiin idlaaqii bal samictuna idlaaq iyo qeydba lama isticmaalayo ina yidhi. Wuxuu halkan beydka inooguba sheegayaa lafdigan xadahanaa iyo akhbaranaa, bal haddii aan qaydayno oon qiraa'atan ku qaydano waan isticmaalaynaa, waa kaa intaa hore inooguba soo sheegay. Haddii waxa weeyaan aan la qaydaynee la idlaaqo, arrinkuna uu yahay alqiraa'a cala sheekh, maxaa xukumkoodu noqonaya? Khilaaf baa halkaa kuba sugan, khilaafkii buu sheegayaa oo kolley khilaafkaasna wuxuu noqonayaa mid waa ka aan kaba soo baxnayoo haddii la qaydo qiraa'o lagu qaydo dee way bannaan tahay. Kolley kaas muqaabilkiibaa waxa ah iyadoon laba qaydin Xadahanaa iyo akhbaranaa barhkoodna way isticmaaleene, in loo isticmaalo alqiraa'a cala sheekh waa jawaaskeed. Waa laba qowl oo isaga midna waa ka aan soo marnay, midna halkanuu inoogu qarsoon yahay. Qowl saddexaad baa jiro in la kala farqiyo, waana qowlka markii dambe camalku uu ku socday, muxadisiinta intooda badnaa ay ku tegeen oo la kala farqiyo. Xadahanaa iyada lama isticmaalayo iyadoo la idlaaqayo qiraa'a cala sheekh looma isticmaalayo, laakiin akhbaranaa idlaaqeedu waa bannaanya, waana sayntoodii badnayd markii dambe ay ku socdeenba weeye oo ay ku kala farqiyaanoo akhbaranaa haddaan idhaahno wixii aad ku taxamushay qiraa'o waa shay kuu bannaan, way bannaan tahay. Marka haddaan luqada xaggeedii eegno, akhbaranaa iyo xadahanaa farqi aan taa ku kala farqinaa way adkaanaysaa, laakiin waxay noqonaysaa inu xaggii istilaaxa ayaa waxay noqotay istilaaxba iyagii u noqoto, xaggaasaa lagu kala farqiyo. Akhbaranaa haddii laba yidhaaho qiraa'adii baabu kuba dhacayaa. Weliba beryihii dambe saasay noqotay, muxadisiinta intooda badanna waa dariiq ay kuba socdeen iyadoon hadda la qaydin. Laakiin xadahanaa qaydkii waa ku bannaan yahay, iyada halkan lama idlaaqayo. Intaas weeye inta beydkan khilaafkiisa uu ku soo ururiyo. Wuxuu yidhi: walmurtadaa, qowlka laga raali yahay weeye, kaasoo athaalisu ka saddexaada. Kii koowaad wuxuu ahaa kaa qeydka wuu bannaan yahay. Ka labaad ee imaka halkan ku qarsoonna waxa weeye waa inaanay dee taasi oo xaalal qayde idlaaq iyo qeydba la israaciyo in la yidhaha labadiiba way kuba bannaan yihiin. Laakiin qowlka ay iyagu doorteen weeye, akthar almuxadisiinna markii dambe waxa weeyaan ay iyagu kuba tegeen, Muslim iyo dee madhabka Shaafici baaba loo tiiriyaa, Muslim ibnu Xajaaj iyo jumhuur ahlilmashriq ama bal akthar almuxadisiin markan dambe ay kuba tegeen waxa weeye fi likhbaari. Waalmurtadaa waa qowlka laga raaliya la doortee maanta raajixa, kaasoo athaalithu ka saddexaada aqwaal meesha kuba sugan fil ikhbaari xagga ikhbaarka. Ikhbaarka waa wixii aan ikhbaar kaba qaadanaynay, waa masdaro akhbara, akhbaranaa iyo akhbaraniiba ah. Xagga ikhbaarka yudlaqu in la idlaaqayo weeye. Ikhbaarkii waa la idlaaqi oo akhbaranaa iyadoo qira'a loo jeedo waa lalaba iman. La taxdiisu ay laa yudlaqu, laakiin lama idlaaqayo ataxdiisu masdarka wixii aan ka soo qaadanaynen ka soo dhambalanayno xadathanii iyo xadahanaa ah, iyada oo la idlaaqay fi lacsaari, fii hadihi alacsaari, zamanada dambe iyo muxadisiinta intoodii badan inteedii badnayd, arrinna istilaaxuba noqotay, iyada taa lama idlaaqayo. Marka kolley aimada qaar ma kala farqiyaan, sida Bukhaari oo kale, dee markan sheekhyadiisa eegnayo siduu adeegsanayo oo ikhbaarka iyo taxdiidku isaga agtiisa maaha, ma kala farqiyo. Laakiin Muslim oo kale dadkan kala farqiyuu kaba mid yahay, oo hadduu xadathanii yidhaahna samaacii ay tahay, hadduu akhbaranii yidhaahna ay bal markaa noqonayso qiraa'adii. Waxaana kitaabka kuba soo noqnoqoto kolley isagiyo Tirmidi iyo Musnad, adigu dee kutubta usuusha ah, iyagoo bal matalan laba sheekho uu leeyahay ama saddex sheekhba xadiidkii uu ka wada maqlay, isagu uu ka wada maqlay, ayaa markaa iyagiina sheekh keliyay wada leeyihiin, ayaa sanadkii maxaa imanaya? Ama fulaanun faqaala akhbaranii wa ama fulaanun faqaala xadathanii oo kale, isagoo markaa ay kale waa farqintaas u dhaxayso. Wuxuu leeyahay hebel isagu wuxuu yidhi akhbaranii buu halkan yidhi, hebelle wuxuu yidhi xadathanii, sheekh keliyana way wada leeyihiin, isagaana ka wada maqlay oo kale. Bal markaa waa tafriqada markaa dambe timi, shuhrowday, istilaaxaan kuba shuhrowday, muxadisiinta intoodii badnaydna ay kuba socdeen markaa dambe. Taasba weeyaanoo taasuu qowlkii saddexaad ka dhigay. Qowlka isagu koobaad waa marka cindalqayd un baan isticmaalaynaa oo taasay bannaantahay, laakiin idlaaq ma bannaana. Qowlka madwiga isagu kaa waan soo marray. Qowlka madwiga halkan ku madwigiina waxa weeyaan aljawaasu mutlaqanba, si guud in loo isticmaalo. Marka qowlka saddexaadna tafsiil buu leeya, waa kala qaad akhbare iyo xadatha la kala qaado oo ikhbaarkiina la idlaaqi karo, istilaaxina wuu ku socday, laakiin luqadaasaan ku kala farqinaa way adag tahay. In marka la eego in taxdiidkii ikhbaarkii taxdiidkiise in la qaydo mooye inaan la idlaaqin intaa weyn.
Wlmurtada athaalithu fi likhbaari yudlaqu la taxdiidi, ay laa yudlaqu walaa yudlaqu, lama idlaaqayo ataxdiidu markay taxdiid noqoto ee xadase iyo ay noqoto, iyada lama idlaaqayo, waa in la qaydo oo qiraa'atan laguma qaydo. Fi lacsaari, fi hadihi alacsaar, waa zamanada dambe iyo sidii dee bal markaa waqtiga markan dambe istilaaxi uu iskagaba socday, in badan oo ahlu xadiidka ka midna ay kuba tegeen. Bal haddaan halkaa kuba dhaafno siiqdii adaha bay ahayd, waa siiqadii adaha cinda aladaa laba isticmaalayay, oo dee bal matalan tan khilaaf kuba sugan yahay, taa iyada aan ishkaal kuba sugnaynba waa kaa inoo dhameeyey. Bal halkanna waxyaalo kaloo aan laasim ahayn laakiin istixsaana ay isticmaalaanna xagga asaaniidda ay u isticmaalaan, dee umuurahan tadbiiqoodna kutubta asaaniidduu noqonayaa ayuu halkan sheegayaa. Wuxuu ihi imaamku raxmatullaahi calayhim: wastaxsanuu, waxay fiicnaysteen, macnaa laazim aha, shardi kamay dhigin ee waxay istixsaanun weeye, waxay fiicnaysteen limufradin, shaqsigii keli ahaa ee waxa weeyaan ujeeddadu keligii sheekha xadiidkan kaba maqlay, xadathanii an yaquula, inuu yidhaho xadathanii inuu yidhaaho. Wa qaari'in, waxaa kalooy fiicnaysteen oy ku tiriyeen wax fiican inay tahay liqaari'in, ruuxii aqriyey, binafsihi, isagu kii qaariga ahaa ee ka aqriyayey ahaa, iyadna an yaquula inuu yidhaaho akhbaranii oo uu ifraadiyo taas damiirkii, taabay iyadu jeclaysteen ay fiicnaysteen. Wain yuxadid, haddii sheekhii wax laga maqlayay uu u waramayo, xadiidkii uu sheegayo, jumlatan, jamaaco, mid wax ka badanun weeye, jamaaco uu xadiidkii uba sheegayo, meesha majlis ay tahay dad kala duwani ay joogaanba ama mid wax ka badani uu joogo, kaasna maxay istixsaankoodu iyo istaxsanuun an yaquula, ruuxii saa wax ku xambaaray sheekha kaga maqlay inuu yidhaaho xadahanaa uu yidhaaho wey. Wain samicta, haddaad maqashid adigu qaari'ankii aqriyayey ma tihid, laakiin majliskii baad fadhidaa, ruux kalaa aqriyaya, waxaad maqashay qaari cala shaykh, waxa weeye taasna waxa istixsaanku muxuu yihi dee istaxsanuu an taquula qaari, waxa weeyaan akhbaranaa weeye, inuu yidhaaho akhbaranaa, taasay fiicnaysteen. Labadan bayd kolley waa wax ay istixsaan buu isba kaba cabiray, laasim iyo shardi ma aha. Waxaa macnahoodu yahay ruuxu hadduu keligii sheekha la fadhiyey, sheekhuna kii aqriyayey ahaa, damiirka ha ifraadiyo, xadahanaa yaanu odhanaya, xadathanii taas inuu yidhaaho ayaa wax mustaxsanaa fiican, in badanoo ahlu cilmigii ah xadiidka kaba mid ahana ay isticmaaleen. Hadduu ruuxu yahay kii aqriyayey, dadba xataa laba joogo weeye imaka, laakiin isagaa kii aqriyayey ahaa sheekha ku dul aqriyayey, taasna akhbaranii waa tan aynu soo marray xaale inay doorteenba beydkii inoogu dambeeyey markay alqiraa'a in layskaba idlaaqo. Marka waa hadduu keligii isagu kii aqriyayey ahaana inuu yidhaha akhbaranii uu damiirka isna ifraadiyo. Laakiin haddii sheekhii mid wax ka badani ay la joogaan oo dad kalaa wax la maqlay, markaa maxaa ay iyaguna leeyihiin? Waxa habboon inuu yidhaaho xadahanaa, xadathanii aanu odhan, dad kale uu la joogaa, waa kan isaga iyo dad kale uu wada warramaya, xadahanaa inuu yidhaaho. Haddii imika isagu kii aqriyayey aanu ahayn ee ruux kale aqriyey, ruux kale aqriyayey, qiraa'ada kaluu maqlayay, markaasna ha yidhaaho akhbaranii yaanu odhanay, akhbaranaa haba yidhaaho. Taas waa istixsaan ama waa istixbaabuun, shardi ma aha. Waxaanay shardi u ahayn dee xaggan kale shakhsi keliya ayaaba iska cabiri kara ka ay ka cabiri jireen almucadimu nafsahu, kii isweyneynayay, inuu yidhaaho facalna ama kharajna ama waxyaalaha uu yidhaaho, taasba luqada way iskaba bannaanayd. Marka isagoo keligii ahaa hadduu yidhaaho xadahanaa ama isagoo waxa weeyaan dee ruux kale aqriyayay akhbarana uu yidhaaho, bal waxa weeye taasi way bannaan tahay oo iyada luqadii wax diidayaa ma jirto, isticmaalkiina wax diidayaa ma jirtee, laakiin si waaqicii adigu bal umuuro loo kala farqiyo ayay tan laba yimaadeen oo yidhaaheen taasaa mustaxsana. Hadduu keligii ahaa sheekhu keligii uu xadiidka u sheegaya ama kitaabkan, xadathanii ha yidhaaho.
Haddii isagu ka aqriyaya ahaa, xataa cidi halaba joogto weeye iyada halkan, laakiin isagiibaa qaarigii ahaa, akhbaranii ha yidhaaho. Hadday jamaaco ahaayeenna xadahanaa iyo akhbaranaa haddii ruux kale aqriyayay. Intaas buu imika halkan inoogu sheegay. Waxaanan leenahay waa istixsaanuun. Kolley dee asaaniidana a'imadan aada u dee tadqiiqa badan, aadna wuxu kala farqisa saa Muslim oo kale iyo waaba alfaadahanna way ilaaliyaanoo laba sheekh baad arkay oo midna uu leeyahay hebel xadathanii buu yidhi, hebelna xadahanaa buu yidhi oo kale. Tafriqadana way jirtaa, laakiin waa istixsaanuun oo ruuxii keligii ahaa hadduu yidhaho xadahanaa uu yidhaaho, dee iyadna waa xaggii luqada wax diidayaa ma jirto, wax manciyaana ma jirto. Sanbuu istixsaan ay ugaba cabiraan ama istixbaab barhkood kaba cabiraan. Wain samicta qaari'an akhbaranaa wey, oo wain samicta ayuha daalibu qaari'an yaqra'u cala sheekh faqul waxaad tidhaahaa akhbaranaa weeye fulaanu biljamc. Intaaba wey. Waxaysu shuka fii samaacin aw cadad aw maa yaquulu shaykhu waxid fi lasad. Na masale kaluu kagaba hadlayaayo xagga marka la eego, hadduu ruuxu dee waxyaalahan shaki muu gelin, isaga keligii buu ahaa, waa kan xadathanii odhanaya. Hadday dad la joogeenna xadahanaa odhanaya. Laakiin markaa dambe uu xadiidkii doonayay ama kitaabkii in isaga uu gudbiyo lagaba wariyo, shaki baa galay oo bal matalan samaacan samaaciisii ayuu shaki kaba galay. Ma samaac buu ahaa mise qiraa'a ay ahayd? Ama waxaa shaki baa ka galay cadadkii, ma dad baa la joogay oo waxa weeyaan ma dad baa la joogay mise keligii buu ahaa, shaki baa ka galay. Ama wuxuu shaki ka galay sheekhiisa wixii uu ka maqlay, sheekhu ma xadahanaa buu yidhi ama mise xadathanii buu yidhi, waxyaalahaasaa shaki ka galay. Markaa dambe muxuu yeelayaa? Waa kanoo wuxuu yidhi waxaysu meeloo shuka la shakiyo oo macnaha shaqsigii baa shakiyey fii samaacin maqalkii uu xadiidka maqlay, bal hadday qiraa'o ahaydba ma isagaa kii qaariga ahaa mise cid kale aqriyaysay, bal taaba weeye. Aw cadadin, ma qiraa'a uu sheekhii kaga maqlay mise taxdiid buu ahaa, shaki baa ka galay. Aw cadadin, ama tiro oo ma cid baa la joogtay mise keligii buu ahaa, taas baa shaki kaba galay. Aw maa yaquulu, aw fii maa yaquulu, wuxuu isagu shaki ka galay maa yaquulu wixii uu odhanayey asheekhu, sheekhu wixii uu yidhi, sheekhu ma xadathanii buu yidhi mise akhbaranii buu yidhi, ma xadathanii buu yidhi mise xadahanaa buu yidhi, umuurahaasaa shaki ka galay. Intaasoo dhan iyo suwarta waxid keli yeel, damiirka ifraadi fil asadi qowlka sawaabnimada badan ama toosan. Oo macnaa waxa weeye dee waxa keligii waa hubaa, waa wixii mutayaqanka ahaa, intaa wax ka siyaadsani inay jirtayna waa shay mashkuuka. Marka wixii mashkuuka ahaa iskaba tago, kaa asalkiien hayno ee markaa aan hubno taa ha laba yimaado. Oo haddii bal maalan isaga shaki ka galay isagaa aqriyey mise cid kale aqriday, waana ta aan soo marnay, hadduu isagu kii aqriyay yahay akhbaranii buu odhan, haddii uu waxa weeyaan cid kale aqridayna taasuu odhanaya. Ifraadkaa laba yimaado. Shaki hadduu ka galo markan sheekha xadiidka uu ka maqlayay ma keligii buu ahaa mise cid kalea la joogtay, dee xadathanii iyo xadahanaa baana la kala odhanaye, shaki hadduu ka galo xadathanii uun haba yidhaaho oo ifraadkaa ku gaabsado. Hadduu sheekhiisa cibaaradii sheekhiisa uu shaki ka galay, ma xadahanaa ayuu yidhi mise xadahanaa, ma akhbaranii buu yidhi mise akhbaranaa, umuurahaasna hala yimaado un ifraadkii ha laba yimaado. Kan baa mutayaqana, kan baa la hubaa, asal ziyaadadna mashkuuk bay noqotay, markaa halaba yima ha ifraadiyoon. Intaabuu beydka kuba sheegay. Iyaduna hadda maaha waxa laazima fil asadi buu yidhi, waa qowlkooda ay raajax yeelaan ee bal maalan dee uu leeyahay waa ka toosan ama sawaabnimada badanun. Waxaysu meeloo shuka la shakiyo fii samaacin, waxaa laga shakiyey maqalkii samaacii xadiidkan la maqlay, fii samaacida xadiid waa xadiidkan ma biqiraa'ati kayri ama biqiraa'ati nafsi, aw fii cadadin ama tiradii baa lagu shakiyey, ma midba keligii buu ahaa mise dad kalea la joogay, aw Maa yaquulu aw shaka ama shuka waa la shakiyey fii maa yaquulu sheekhu, sheekhu wixii uu odhanayay ama uu yidhi ee siiqadii ahayd, ma xadahanaa ama akhbaranaa, xadathanii, akhbaranii. Bal markaa taas baa waxa weeyaan shakigu galay. Waxid ruuxan raawiga ahow, cinda aladaa marka aad gudanaysa dad kale u gudbinayso, suwartaa dhammaanteed ifraad la kaalay fil asadi, qowlka ay sawaabnimada ay leeyihiin waa ka sawaabnimada badan ama rujcaanta badan, oo waa wixii dee asalkii muxaqaq ahaa. Wixii intaa ka badani muxaqaq maaha ama wax la hubo maaha, marka waa la iska daynaya. Bal taasba wey waxaytu shuka fii samaacin aw cadad aw maa yaquulu sheekhu waxid fi lasad. Bal markaa wuxuu imaamku raximah llahu tacaala intaas weli waxaan ku jirnaa un qiraa'adii sheekha ayaan kuba jirnaa, qiraa'adii sheekhaan kuba jirnaa, waana taa inoogu dambeysay. Bal marka shakigalo suurooyinka qaarkood waxyaalihii ay dooranayeen, iyadoo umuurahaasoo dhammi aanay wujuub ahayne ay calaa sabiili istixsaan iyo istixbaab ay tahiyo qowlkooda raajaxa un suuradan dambe. Wuxuu yihi markaa imaamku raximahu llahu tacaala isagoo inoo sheegaya halkan, bal markay kutub noqoto ee kitaab la warinayo ama jus la warinayo, waa taaliif dad kale oo iyagu waxba taaliifkoodii ay tahay iyada. Markaa adigu malihid haddii kitaabkii ay ku sugnayd xadathanii ama inaad xadahanaa u beddesho, ama xadahanaa ay kuba sugnayd xadathanii aad kaba dhigto. Hadday matalan akhbaranii iyo akhbaranaa, taas malihid ee iyada kutubta wixii ku sugnaa iyada ayaa la ilaalinayaa oo macnaa lagu warinayaana halkan ma imanayso lafdigii. Macnihii dee way inoo dambaysaa xadiidka in macna lagu warin kara iyo waxyaalahaas kuba tacalluqsan. Laakiin halkan kitaabkii hadduu yahay taaliif dad kale oo iyada tasniifkood uu yahay, wixii kutubtaa ku sugnaa lama bedelaye, sidiisii baa loogu dhawaaqayo. Haddii xadathanii ama xadahanaa ay ahayd akhbaranii, akhbaranaa, iyada saas toodii baa la ilaalinaya. Waxaa la mid ah sheekhan cibaaradan xadahanaa iyo akhbaranaa isticmaalayay, hadduu yahay mid aan labadooda aanay agtiisa isku mid ahayn ee kala farqiyo, saa Muslim oo kale uu kala farqiyo oo xadathanaana waxbaa loo isticmaalaa, akhbaranaa baa loo isticmaalaa, ma yeelanaysidoo malihid inaad halkii akhbaranii xadathanii aad ku bedesho, taa maba lihid. Kol hadduu labadan lafti isaga agtiisa laba macno ay ku kala lahaayeen xagga idlaaqooda iyo istilaaxooda. Intaas buu beydka inoogu sheegayaa ama labadan beydoo wuxuu idhi: walam yujawas lama bannayn min musanafin walaa min lafdi an yubdala in la bedelo, aliftu waa lilidlaaq, akhbara lafdiga akhbara in la bedelo oo bitaxdiidi taxdiid lagu bedelo, halkii akhbare xadatha la dhigto, amase aw cagsun ama cagsi oo xadatha halkii kuba sugnayd akhbare laguba bedelo, taas lama bannayn min musanafin markuu arrinkaasi xaggiisa uu ka yahay kitaab la alifay waa mid oo kutubtii taqyiirkeeda lama laha, sidii wixii kuba sugnaabaa lagu daynayaa. Walaa min lafdi shaykhin, sheekh cibaaradii marka ay waxyaalahaasi yihiin, sheekhaasoo faariqin isagu kala farqiya xadatha iyo akhbaro kala farqiya, kii isagoo agtiisa ay isku mid ahaayeen haddii laysku bedelo dhib ma laho, dee si unbuu u wada isticmaalayay. Laakiin sheekhii faariqa ahaa ee xadathana uu isticmaalaya samaaca, akhbarana uu isticmaalayay qiraa'a calaa sheekh oo kale, inaad labadii lafti aada isku bedesho taa iyada malihid weeye. Oo walam yujawas lama bannayn an yubdala in la bedelo akhbara lafdiga akhbara oo dee kitaabkii kuba sugnaan ama sheekha carabkiisii dee lafdigii lagaba maqlay ahaa in lagu bedelo bitaxdiidi. Kolley malaa maadadaasoo dhan dee bedele iyo isdebdele iyo tabadele iyo waxyaalahaas ba'du waxay gashaa inta badan shayga matruuga ah ee lagaba taga ayay gashaa. Waxa weeye walow dee la arko meelo qaarkood laguba arko iyadoo maakhuudkii ay gashay, halkana aad moodo maakhuudkii inay gelayso. In ba'du waxay baabkaas iyo maadada adigu qaybaheedaas kala duwan Qur-aankana dhowr meelood bay dhacday, atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Kan biladii ba'du ay gashay waa wixii laga tegayey ay qaadanayeen, kan kale qaateen. Waman yatabadel ilkufra biliimaani oo kale, iimaanku markaa halkan matruugu ahaa, wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni, taas Matruugan bijannatayhim tani waxay gashay oo wixii matruug ahaayo dee wixii kale loogu bedelay tan buu ahaa. Marka inta badan maadadan ba'du waxay gashaa matruuga, maakhuudka ma gasho. Halkana daahirku waxa weeye san markaan lanidhaahno an yubdala akhbare in la bedelo bitaxdiidi, oo halkii akhbare taxdiid laba qaato, oo taxdiid laba qaato si waxay maakhuudkii gashay, walow aan dee cagsin karnaba, iyo aw cagsun cagsi in la bedelo waa idaa kaana min musanafin, markuu waxaasi akhbaradan ama xadathadani kitaab la alifay uu kuba sugan yahay, walaa min lafdi sheekha, amase markuu xaggiisa iyo in la bedelo iyadna wax bannaan maaha. Markuu dee min lafdi sheekhin, sheekh lafdigii oo faariqin kala farqiyo labadooda laba isticmaal u kala leh ama istilaaxiisu u kala duwan yahay, iyada taa malihid weeye. Balaa yajuusu way bannaan tahay in sawaa sheekhu hadduu simayo oo labadan lafdi wax keliya wada isticmaalayo, taas way simantay. Bal macnaha waxa weeyaan xataa riwaaya bilmacnaa dee way inoo dambaysaaye, kutubta musanafaadkaa sideedii baa loo daayaa wixii kuba sugnaa, tii unbaa la qariraa oo la sugaa. Marka haddii kitaabkii ay ku sugnayd xadatha iyo dee mushtaqaadkeedaas adigu ama xadatha iyo xadathana ama xadathanii ama ay akhbara iyo ay kuba sugnayd, tii sidii unbaad ku naqlinaysaa, sidii unbaad ku warinaysaa. Inaad midkood ka kale halkeesa dhigto adiga haddii agtaada ay tahayba inay isla mid yihiin oo wax kale loo wada isticmaalo, taa malihid. Waxaa la mid ah sheekhii kala saarayey ee kala farqinayey, hadduu xadahanaa yidhaaho halkeedii akhbaranaa ma gelinaysid, hadduu akhbaranaa yidhaahana xadatha halkii kuma bedelaysid, kol hadduu labadan lafti isagu kala saaro oo aanu wax keliya wada isticmaalin. Laakiin hadduu sheekhu mid sima yahay, agtiisa ay iskuba mid yihiin, markaa dhib ma laha haddii midkood kii kale halkiisii la dhigo, iyadoo xadahanaa taale akhbaranaa halkeedii la dhigo, dhibaato ma laho. Waata shadriga dambe uu ku sheego balaa yajuusu waa bannaan yahay, waa tabdiilkaasi in sawaa sheekhu hadduu simo oo uu simayo labadan lafti uu markaa wada simayo, taas way bannaan tahay. Waa barhkood siday dhaheen, laakiin xataa aimada qaarkood sida Axmed iyo waxay leeyihin meeseedii un ha loo qariro. Waqiila waxaa la yidhi xudila waa la manciyey, xataa hadduu sheekhu agtiisa ay isku mid yihiin oo wax farqiga u dhexeeya isticmaalkooda aanu jirin, adigu sii aad ku maqashay uun u soo naqliyo, macnaa raac lafdigii sheekha. Hadduu xadahanaa yidhi ama xadathanii yidhi, hadduu samictu yidhi, hadduu akhbaranaa yidhi, lafdigiisii raac. Waa xudiladan oo tabdiilka ma lihid. Laakiin bal qowlkaasna waa jira, Imaam Axmed iyo baa laga soo naqliya aimo markaas meye sheekha carabkiisii uun iyo lafdigiisii uun hala raaco, waxba yaan la iskuba bedelin. Balaa yajuusu in sawa, macnaa waa in sawa sheekh lafdigan labadan lafdi ee bal markaa hadduu isagu simayo agtiisa ay isku mid yihiin, oo bal maalan akhbare iyo xadathe agtiisa ay isku mid yihiin, waa dee waa markaa riwaayo bilmacnaaba haba noqotee, waxa weeye way bannaan tahay. Iyadana waqiila xudila baa daba taallo, waxaaba la yidhi waa la manciyaya, xudila waa la manciyey arrinkaasoo macnaha sheekha lafdigiisuun in la raaco wey. Bal imaka weli qiraa'adii baa dheeraatay, innagana agteena samaacuma dee diraaya arrinteedna riwaayo may ahaynbe, weli iyadii baan kuba jirnaa. Wuxuu yidhi marka halkana wax kaloo kuba tacalluqsane, wuxuu yidhi idaa qaraa kale qara'a weeye asalku hadduu aqriyo waxa weeye oo isagii waa aqriyey daalibkii xadiidkii sheekhii buu ku dul aqriyey, walam yuqira mana qiran oo bacda alqiraa'a almusmacu ama almusmicu, haddii tay kan xadiidka dee lagu dul aqriyaya ama almusmicu, shalay baan soo maray, haddii labada sheekhii musmica ahaana arrinkii ma qiran, lafdan lafdi ahaan kumuu qiran, kafaa in lagu wariyo oo sheekhaasaa lagaga wariyo, intaasi way ku filantahay. Kol hadduu fadhiyey, soo jeeday, fahamsanaa, lagu dul aqriyayay, yaanu afka kaba odhanin dee nacam iyo qirasho eh, in lagaga wariyo taasi way ku filan tahay. Waqiila waxaa la yidhi laysa ma ahaanin yanfacu kaasi, kol haddaanu sheekhu qiran, lafdi ahaan aanu u qiran, mid anfacaya oo waxtaraya ma aho, saa lagagama warin karo.
Taawi thaalithuha. Masaladana waxa weeye kolley dee in marka la eego kutubtan usuusha ee asaaniidalana waa arrimo ku soo yar noqnoqda. Macnaha sheekhii baa lagu dul aqriyaya, isagu waa dhegaysanaya, waa kan baraarugsanee u soo jeeday, haddii qalad dhaco taasna joojinaya, waana axaadiistiisii. Markii xadiidkii la dhammeeyey, sanadkii la yihi akhbarakum fulaan can fulaan can fulaan can fulaan, xadiidkii baaba la sheegay. Dee marka hore eeg, markuu isagu sheekha haddii laftigiisa laga maqlayo xadiidka markuu sheegayo xadahanaa fulaan can fulaan can fulaan buu odhan, laakiin qaarigii isaga sheekha ku dul aqriyayay marka uu bilaabayo sheekhiisa niyadiisii weeyaane kuma bilaabayo un xadahanaa fulaane, isaguu la hadlaya, wuxuu odhanayaa xadatakum fulaanun can fulaan ama akhbarakum fulaan, hebel baa idiin waramay oo hebel idinkaba waramay. Xadiidkii baa dhammaaday. Marka uu dhammaado hadduu sheekhu markaa raaciyu yidhaa haah nacam baabuu yidhi, haayo uu ii waramay hebel, waa arrintii la doonayay oo dee way dhan tahayoo sheekhii sidaasaa lagaga warin karaa. Laakiin waa lagu dul aqriyey, akhbarakum fulaan baa la yidhi, waa dhammaaday, juskii baaba la dhammeeyey ama axaadiistii markaa la aqriyayey, sheekhu waa soo jeedaayo waa kan u fadhiya oo dee bal matalan taase, laakiin muu odhan marna nacam ma odhan oo ah waa axaadiistaydii muu odhan. Miyaa lagaga warin karaa arrinkaas? Dee ine waa shaygan kolleyba isaguba nin sheekhoo taas ahaa, waxaan jirin oo dee ah inoonu riwaayadiisii ahayn inuu sugo unoo lagu dul aqriya, dee kolley waa wax dheerba ama shay taas khada ah cid kuma sugayee, iyadoo daahirka xaalka aan ku kaaftoomayno, kol haddaanu odhan nacam marna aanu odhan, ma kaga warinaynaayo akhbaranaa fulaan ma odhanaynaa mise ma odhanayno? Bal markaa wuxuu leeyahay kol hadduu sheekhi dee waxa weeyaan uu imaka soo jeedo dhegaysanayo, waxba uma baahnin inuu nudqi ahaan arrinkan kuba sugo. Markaa la yidhi akhbarakum fulaan can fulaan, nacam uu yidhaah markaa xadiidkii la dhammeeyo, intaasaa lagu kaaftoomaya, way nooguba filan tahay. Waqiila laysa yafacu, barhkood baa waxay yidhaaheen meetaasi sukuudka caynkaasi ma anfacayo eh waa in iqraar yimaado. Muslim oo kale iyo Tirmidi ama iyo kutubtaas iyo way soo noqnoqotaa iyagoo dee asaaniidaas dee yaanay markastaba dhicinbe, sanadkii markuu soo galo akhbarakum fulaan, waayo sheekhyadoodii bay kaba naqlinayeen. Markaasaa waxaa dhacda fa aqara bihi wa qaala nacam, barhkood intaasay ama fa aqara bihi ama qaala nacam, intuba way iska yimaadaan. Oo xadiidkii markii lahaa akhbarakum fulaan can fulaan can fulaan ayaa fa aqara bihi, sheekhii lagu dul aqriyayey ayay odhanayaan wuu sugay wixii oo wuxuu yidhi hah hebel waa iigu warramo, waa xadiidkaygii. Way dhacdaa Muslim haddaad dee gashaana kolley aada baadhaana meelo sidaasa waa helaysaan, Tirmidi waa ka helaysaan waxyaalo saasa, ama kolkol shaksiga ay magacaabayaanoo fa aqara bihi Qutaybatu wa qaala nacam, iyadoo dee Qutaybaba Tirmidi sheekhadiisii ka mid ahaa, ama dee waxaan Ibnu Maajahayn sheekh buu u ahaabee, iyaduu leeya dee waxau yihi akhbarakum fulan can fulan can fulan ayaa fa aqara bihi Qutaybatu wa qaala nacam. Qutayba arrinkii uu qirtay waa taas. Kolkol ruuxaan masaladan ogeyn markuu isagoo kitaabkaa daalacanaya sanad xadiid dhammaaday ayaa kolkol ay raacdaa un qaala nacam, waxalla waxay markaa ay tilmaamaysana ruuxu ma garanayo dee haddaanu halkan fahamsanayn oo ama fa aqara bihi xadiidkii oo dhammaaday, sanadkii uu ka horreeyey xadiidkiina uu dhammaaday, ayuunba xagga dambe ay dhacaysaa fa aqara bihi, waa qirtay. Waxaan la qirtay muxuu yahay? Ama qaala nacam buu yidhi, maxay nacamtan iyo halkanay tahay? Marka aan meeshan la ogeyn ruuxii ishkaal bay ku keenaysaayo meel uu ula kaco fa aqara bihi iyo qaala nacamtan ma helayo. Markaa tiiba weeye masaladu, waana kutubta usuusha ayaan ku arkaynaa asaaniidda leh. Waana marka sheekha lagu dul aqriyayaad leedahay, sheekha marka kitaabkiisii ama xadiidkii aad ku dul aqriyaysa bilaabayso, dee sheekhiisii baad ka bilaabaysaa. Sheekhiisii isagii ma tihidoo xadahanaa fulaan ma odhanaysid, isagii baad la hadlaysaad odhanaysaa xadatakum fulaan. Sanadka markaa intii dambead wadaysaa caadi, intii dambe caadi buu noqonaya. Markaa uu dhammaado hadduu yidhaa qaala nacam ama aqara bihi, dee haa Waa tan ta la doonayo, hadal kama taagna, laakiin uu aamusay uun, saasaa laguba dhaafay. Maxaa laga yeelayaa? Dee kol hadduu sheekhu soo jeedo lagu dul aqriyayay, iyadna way noogu filan tahay, waan kaga warinaynaa taas, sheekh buu inoogu yahay iyo sanadkeedina saasuu kuba gelaya. Intaa weeye. Idaa qara'a, hadduu aqriyo ruuxii daalibka ahaa, xadiidkii buu sheekh ku aqriyey, waa sheekh xadiidkiisii weeye, hagaag u baraarugsan, soo jeeda, walam yuqira, walxaal lam yuqira aanu qiran oo almusmacu sheekhan la maqashiinaya lagu dul aqriyaya lafdan lafdi ahaan. Dee inay fadhigan iyo soo jeedkan iyo in majliskiiba loo fadhiyo in isaga wax laga wariyo waa nooc iqraar weeye taasi, laakiin lafdi ahaan iyo sawd ahaan oo ah inuu yidhaa haa ama taas baanu ku qiran, kafaa, way ku filan tahay intaasi, oo xaggii riwaayada way kuba filan tahay. Iyo samaacaasna waa samaac saxiixa, waa wax lagu warinayo. Akhbaranaa fulantii waad odhanaysaa imaka halkan adigoo ku kaaftoomaya qaraa-intan daahirka ah kuba kaaftoomaya. Waqiila waxaa la yidhi laysa yanfacu, ma ahaanin, waa qowlkaa hore ee kafaa muqaabilkiisii weeye, waa qowl labaade. Laysa ma ahanin yanfacu dalika sukuutu, aamuskaasi mid wax taraye, bal waa inuu qirto uu ku dhawaaqo. Taas bacda ahlilxadiid baa lagaba soo naqliyey. Thalitha, waa saddex qowl oo meesha soo galay. Waa qowlka saddexaad ee masalada ku sugani. Yacmalu ruuxiisaa sheekhii ku dul aqriyey, sheekhina uu iska aamusay uun isagoo laakiin soo jeeda wixii xadiidyo ahaayee taasayd, yacmalu waa ku camalfalayaa oo uu ku camalfalayaa xadiidkaas, wuu ku xujaysanaya, waa ku camalfalayaa. Haddii laakiin riwaayo uu doono inuu wariyo, akhbaranii fulaan ma odhanayo, akhbaranaa fulaanna ma odhanayee, aw yarwiihi waa warinayaa biqad qara'tu waan aqriyey calaa fulaanin aw quri'a calayhi calaa fulaanin wa ana asmacu, taasuu odhan. Akhbaranaa markaa halkan ma odhanayo ama akhbaranii ma odhanayo, ee horta uu ku camalfali. Hadday riwaayo noqotona wuxuu odhan uun qad qara'tu calaa fulaanin, dee taasna way jirta oo hadal run ah, hebel waan ku dul aqriyay. Kol haddaan iqraarkii nudqiga ahaa ee nudqiga ahaa aanu jirin, akhbaranaa ma odhanayo, waa noo warramay ma odhanaye, qara'tu amase wuxuu odhanayaa quri'a calayhi, waa lagu dul aqriyey, wa ana asmacu, taas buu odhanayaa. Kolle waa aimada qaarkood dee shardi bay ka dhigaan nudqigaas. Marka qolooyinkaa nudqiga shardi kaba dhigay ayaa bal hadday tani dhacdo leh barhkood uu ku camalfali iyada horta hadday camalfal noqoto. Xaggii riwaayada markay noqotona qara'tu calayhi ama quri'a calayhi wa ana asmaci, laakiin akhbaranii iyo xadathanii qiraa'atan iyo waxyaalaha aynu soo maray ma odhanayo, ee bal qowlkooda ay raajax yeelaan. Ee dee bal waxa weeyaan waa taasoo, waayo kutubta aan sheegayne cibaaradaasi ay dhacday fa aqara bihi qaala nacam, meel kastoo ay akhbarakum fulaan ama xadatakum fulaan ay soo gashay cibaaradu kuma sugnaa, meel meel bay kuba sugan tahay, meelo kale oo qiraa'adii ay kuba jirtana hadalkaasi lama socdo. Kol hadduu ruuxu fadhiyey isagiiba dee kii lagu dul aqriyay waa axaadiistiisina ay tahay, waa lagu kaaftoomaya wey. Laakiin bal aqwaasha kale jirta masaladna xaalkeedu taa weeye, kutubta usuushaana waa umuuro inoogu soo noqnoqota. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: walyarwi ha wariyo, waa ruuxii daalibka ahaa, maa yasmacuhu wuxuu maqlaya ha wariyo, walow manaca haba diido asheekhu sheekhu ha kaba manciyo ha u diidabe, aw khasasa ama ha ku khaas yeelo khayran cid aan isaga ahayn riwaayadii ha ku khaas yeelo, aw rajaca ha laabmo oo sheekhii min gayri shakin iyadoo shaki uu ka shakiyey xagga samaaciisa iyo riwaayada aanay ahayne, isagoo leh wixii aan markii hore iga maqashay waan ka laabmay, khalaas aniga ha iga wariniyo taa haba idhaahe. Bal intaas waxa weeyaan kol haddii riwaayadii ay dhacday, samaaci waa dhacay, qiraa'adii sheekha lagu dul aqriyey way dhacday, sheekhii hadday markaa uu yidhaaho hebel yaanu iga warinin, anigu hebel uma fasaxayo, ama isagii ku yidhaha laa tarwi canii uu yidhaah, ama se markaa la fadhiyo uu yidhaho anigu intaa hebel iyo hebel unbaaban xadiidkan xadiidkaygu muwajah ku yahay, hebel kuma jira uu yidhaaho, oo bal maalan taa uu yidhaaho, ama isagii uu yidhaaho waan ka laabmay wixii aad iga maqashay oo dhan waan ka laabmay. Laabankaa uu ka laabmayna maaha shaki galay Riwaayadiisi uu leeyahay riwaayadii baan ka shakisnahay, samaacaygii baan ka shakisnao, halkaa hore arrinku ma ahaye, waa isagoo uu leeyahay waan ka noqdayba. Bal markaa taasoo kale wixii waa maqlay, dee ruux wixiina lama rafcin kare ee warinaya, waxba taasi mancigaasna ma jirto. Waanay dhacaysay oo dee kolley way soo marteen wax kastaa dadka markaa culimadiina kuba jiray, dad aada uguba adadkaa ama ruux diidanaa way jireen. Dad baa jiray a'immadii markii dambe noqdayba dee ruwaaddii iyagu ahaayo sheekhu meel aanu ka arkayn fadhiisanayay, ama aqalka marka loo geliyo kadinkiisa fadhiyay, sheekhu ma arkayo, haddii kale wuu diidaya, majliskiisiibuu u diidaya, waanay maqlayaan waxyaalaha la leeyahay oo kale. Dee bal markaa umuurahaasi waxa weeye hadday dhacdo kol haddii samaaci jiray, maqalki jiray, uu warinaya, waxba taasi raad kuma yeelanayso. Hadduu sheekhu yidhaa adiga hayga warin aniga wax, ama waan ka noqday wixii aad iga maqashay oo dhan waan kaba noqday, kol haddaan shaki lagu shakiyey riwaayada hore ma sax baa mise ma ahaane, arrintaa khalal meel kale kaba yimi aanay ahayn, mancintaasun ma kor yeelayso maqalkii uu maqlay ama ma kor yeelaysee uu warinayaa, isagiina uu kaba warinaya akhbara fulaan uu odhan, intaaba weeyaan. Oo bal matalan xadiidkii uu sheekh ka maqlay waa ka warinayaa, xataa hadduu u diido riwaayadiisiiba weeye, oo wixii dee la maqlay wax laga laabmi karo la kor yeelayo ma aha, ama laga laabmayo ma noqonayo, riwaayadiisii uu iska wadan. Intaa weeye inta beydka hore. Walyarwi ha wariye maa yasmacu, wuxa uu maqlayo ha wariyo, oo wixii uu maqlay ha wariyo hadduu sheekh xadiid iyo axaadiid kaba maqlay. Walow manaca haba diida asheekhu, sheekhu ruuxii saamic ahaa inuu taa wariyo, uu ku yidhaaho aniga hayga warinuun, cillo uu waxaan ku sugan iyo khalal galayna meeshii ma jirto. Aw rajaca ama haka aw khasasa ha khaas yeelaba sheekhu khayran, waa isaga waa hayra dalika saamic weeye, ruuxaa saamica ciddii aan ahayn oo cid kaleba ha kaba khaas yeelo. Xaarith ibnu Miskiin oo kale Imaam Nawawi, Imaam Nasaa-i kitaabkiisana uu ku soo noqnoqdaa, dee waxa weeyaane majliskiisa uu ka saaray oo kale liamrin ma ama waxyaalo meel aanu ka arkayna waa fadhiisanayey. Inta badanna isagu markaa xadathaniyo taas ma yidhaahay Alxaarith ibnu Miskiin fiima quri'a calayhi wa ana asmac, cibaaro saasuu raaciyaayoo kale. Walo dee nuskhooyinkan madbuuca barhkood akhbarana Alxaarith ay dhacday, kolley malaa asal may ahayn. Xaarith ibnu Miskiin baa wuxuu yidhi dee waa lagu dul aqriyay anigoo maqlaya, waa maqlayay, laakiin isagii isagu ma arkayn, lamana jeedin, majliskiisana ma rabin inuu fadhiisto oo kale. Bal haddii kol hadduu wixii maqlay waa warinaya, sheekhii uu kaba warinaya. Haddii laakiin khalal riwaayadii gale ay tahay oo uu leeyahay waxaan ka shakiyey samaacaygiiba ama sidii aan kuba wariyey, markaas taasi baab kaley noqonaysaa. Laakiin kol hadduu uun liamrin maa sabab la'aanun uu leeyahay iga warin iyo kumaan fasixin iyo wixii, kol hadduu maqlay wax la kor yeelaya maahee, waa iska warin, waa ka warinaya wey, sheekha naftiisii ayuu kaba warinaya. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: wasamaacu fi lasax haalithuha min naasikhin yafhamu sax. Wasamaacu maqalkii la maqlay, bal waxaan leeyahay waa fii xaalin samaacii fii xaali naskhi weeye, naskhi xaaladii oo aan iska qadaranaynaa, oo macnaa waxa weeye isagoo sheekhu wax kale kuba jeedo axaadiid kale qoranayaa lagu dul aqriyaya, lagu dul aqriyaya, ama ninkii daalibkaaba isagoo majliskii fadhiya oo dersigiina socdo, samaacii sheekha lagu dul aqriyaya ama lagu dul aqriyaya ama lagaba maqlaya uu socdo, ayuu iska qoranayaaba axaadiid kale oo naskhi baa jira ama wax kale uu mashquul kuba yahay. Waqtiyadeedna dee haddii telefoon iyo wax lagu mashquuliya wax kaloo la eegaya ay timaado waa taasuune. Haddaba iyadoo xaaladu taa tahay, xaala naskhi, maqalkiina waa socdaa, sheekha xaggiisiiba weeyo, isagaa wax kale ku mashquul ah, laakiin darsigiibaa socdo lagu dul aqriyayay, ama daalibkiibaaba wax kale naskhi iyo qorasho iyo wax kale uu qoranayuu ku mashquul yahay, casharkiina sheekhii waa lagu dul aqriyayaa. Bal xaaladaasoo kale maxay noqon? Markaasu wuxuuhi wasamaacu samaacii fii xaali naskhi saxa uu ansaxaya. Halkaa horankuba khabarkii kaba dhigaya dambe fil asaxi qowlka sixada badan, oo samaaci uu ansaxayaa qowlkooda sixada badan, oo ujeeddadu haddii daalibkii uu wax kale mashquul ku yahay, dee uu markaas laakiin dee uu fahmayo kolley waxaa lalahaa, darsigiina socdo, Raawigaas samaaciisu waa ansaxaya, laakiin wuxuu leeyahay waa aqwaal meesha jirta, saddex buu ka dhigaya ka raajixa ee sixada badan. Waxaa la mida sheekhu hadduu wax kale kuba jeedo laguna dul aqriyayo dee, laakiin sida kale ruuxu aanay wax dhaafahayn uu yahay, iyadana samaacaasi uu ansaxaya. Wasamaacu macnaa fii xaali naskhi saxa waa ansaxayaa fi lasaxi, laakiin haaliثuha weeye aqwaasha taasi muqaabilka asaxu may eh. Kol hadduu ruuxii inshiqaalkaasiba jiro ama mashquulkaasi shuqulkaasi jiro, samaacaasi ma ansaxayo, lama tirsanayo ruuxa samaaciisii, ma odhanayo xadiidkaasaan maqlay ama kitaabkaasaan maqlay ma odhanayo, waa muqaabil alasax. Haaliثuha aqwaasha keedii saddexaad ee meesha kuba sugani, saxa waa ansaxayaa samaaci min naasikhin, ruux wax qorayay oo yafhamu laakiin fahmaya oo waxaan la aqriyayena fahmaya, arrinkaasna waanu isaga ku keenayn dee wixiiba inuu kaba jeesto oonu maqalba ama aanu garanba waxa la leeyahay. Ruux hadduu yahay ruux xaafid ah, ruux xifdigiisu fiican yahay oo isagoo waxyaalo kale kuba jeeda la socda dersigii maqlayo, waxaanay dhaafahayn ee laakiin laba socda, kaa uu ka ansaxaya. Laakiin ruuxii dee ay noqotay kol hadduu halkaa kuba jeesto inaanu wixiiba maqlahayn, wax uu ka fahmayaaba aanu jirin, hadhow haddii wax laga weydiiyo wuxuu ka garanaya aanu jirin, kaa samaaciisu ma ansaxayo. Kale waxay soo naqliyeen imaamkii Daaraqudni oo dadkii xifdiga aada u sarreeya lahaa ayaa Sheekh Ismaaciil Usafar la odhanayuu majliskiisii yimi. Majliskii buu joogay, waana majlis imloo, axaadiis buu yeedhinayay sheekhu, isagaa yeedhinayay. Isagu iyadoo taasi socoto ayuu isagu majliskiina waa fadhiyaa, jus kaluu watay buu qorayuu naskhinaya ama naqlinayay, sheekhuna waa yeedhinayaa, dadka way qoranayaan. Markii dambe dadkii xaadiriintabaa barhkood waxay ku yidhaaheen, Daaraqudni bay ku odhanayaan, samaacaagu ma ansaxaya adigoo xaaladaadu tan ay too wax kale kuba jeeda. Wuxuu ugu jawaabay, anigu fahamka aan fahmaya lilimlaa dee fahamkaaga waa ka duwan yahay. Isagiibuu weydiiye uu yidhi, ma xifdisan tahay oo ma haysaa imika inta xadiidee sheekhu yeedhiyey? Ninkii uu garan waayo, may buu yidhi. Daaraqudni baa wuxuu yidhi 18 xadiid buu yeedhiyey. Marka axaadiistii baa la tiriyo waaba intii. Haddana markaasaa maxaa arrinta qariibka ahayd? Deetuu yidhi alxadiis alawal can fulaan can fulaan, matigna saas waayo 18kiibuu wada aqriyey, sheegay isagoo sanadkoodiina sheegaya. Dee waxay noqotay shay aad iyo aad u qariib oo la qariibsado. Markaa ruuxu hadduu wuxuu leeyahay saa yahay, ruuxu waxaan uu kuba jeedo ama taasi aanay ka jeedinahayn darsigii, wixii uu fahmayo oonay waxba ka qarsoomahayn, iyada u ansixi. Markaa uu odhan markaa dee samictu ama xadathanii ha yidhaaha, bal alfaadihii uu isticmaaliyo kolba sii taxamulku ahaa. Laakiin kol hadduu ruuxani waxaan ku jeesto, kol haddii wixiiba ay dhaafayaan, wax la yidhiba aanu ogeyn, markaa iyada kaasi ma ansaxayo oo samaaciisa oo ma tirsanayo, dee halkaa ma odhanayo kitaabkaasaan warinayoon hebel kaba wariye ma odhanayo. Bal taaba weeye. Suyuudi baa alfiyadiisa Ciraaqi baan u jeedaa, kamaa jaraa lidaaraqudni xaysu cad imlaa Ismaaciila caddan wasaradoo, saa dee Daaraqudni u dhacdayoo Ismaaciil Safaar majliskiisii markaa la joogay wixii uu yeedhiyey ayuu tiradeedii sheegay, markaasuu weliba isdabageliyey. Markaa ruux hadduu taa yahay oo wax kale ku yar jeesto, dee dhibaata ma jirto. Laakiin ruuxii markuu jeestaba wixii ay dhaafayaan, wuxuu ka maqlayba wuxuu ka garanayaaba aanu jirin, iyada markaa samaaciisa lama tirsanayo. Taabay markaa masalada qowlka saddexaad u yahay. Wasamaacu fi lasax, markaa qowl afraadna waa ku jiraaye. Wasamaacu maqalkii fii xaali naskhi, kolkol dee sheekhyada qaarkood baa iyagoo waxyaale ku jeeda lagu dul aqriyaya, laakiin markaaba bal ama dee hadduu luloodo oo kale, Mizi baa lasoo naqliya, isagoo majliska kuba luloonayay ayuu haddana qaladka yar ee markaa qaariga ka dhaca ayuu ku baraarujinaya ama uu qabanayay oo kale. Markaa samaacii fii xaali naskhi saxa uu ansaxayaa fil asaxi, qowlka sixada badan. Muqaabilka asaxna muxuu yahay? Mee maba ansaxayo, ruuxaasi samaacaas ma tirsanayo. Haalisu aqwaasha ka saddexaad ee halkan kuba suganna, Saxa waa ansaxayaa samaaci min naasikhin idaa kaana min naasikhin, hadduu ruux wax qoraya ama qoranayo oo yafhamu laakiin fahmayo wixii la socdo waxba aanay dhaafayn uu yahay, saa Daaraqudni oo kale iyo laynooga soo naqliyey, uu ansixi, haddii kale ma ansaxayo. Raabicuhaa, aqwaasha keeda afraad, macnaha ruux majliskii waa joogay, wax kaluu ku jeeday, axaadiistiina waa taasoo ama dul sheekh uu yeedhinayo ama lagu aqriyayo ayaa jirta. Marka iyada maxaa xaalkiisu noqon? Waa qowl afraad oo ah in ma odhanayo in xadathanii, ma odhanayo akhbaraniina ma odhanayo ama akhbaranaaye, ha yidhaaha uun majliskaasaan joogay. Oo muxuu yihi raabicuhaa, aqwaasha keeda afraad ee masalada kuba sugan, haddii ay dhacdo fii xaali naskhi, ruuxu isagoo wax kale kuba jeedayn darsigiina socday, samaaci uu socday, yaquulu wuxuu odhanayaa qad xadartu, waan joogay majliskaas, waan joogo, waan xaadiray. Laakiin walaa yaqul, yaanu odhan xudidtu, waa lay waramay, aw ukhbirtu, macnaa xadathanii fulaan ama akhbaranii fulaan yaanu odhan. Oo macnaa waxa weya waqtigaa xaala samaaca ruuxa wax qoraya. Imaam aimadii shaaficiyada ka mid ahaabaa qowlkan lagaba soo naqliyey, Axmed ibnu Isxaaq Asibqi ayaa ha yidhaaho xadartu, waan joogay, laakiin yaanu odhanin xadahanaa wa akhbaranaa, dee waa kan wax kale kuba jeedee, bal taas haba yidhaaho wey. Raabicuhaa, aqwaasha keeda afraadna, yaquulu wuxuu odhanayaa ruuxa isagu dee wax kale ku jeeday markaas samaaci uu socday qad xadartu, waan xaadiray. Walaa yaqul, yaanu odhaninse xudidtu, waa lay waramo, xadahanaa fulaan, isagoo xaaladiisu ay taa ahayd sheekhii markaa la meesha majliskiisa la fadhiyey yaanu odhanin xadahanaa fulaan, amase hadduu yeedhinayeyba, amase ukhbirtu oo akhbaranaa fulaan yaanu odhan, waayo waa kan kaba jeeday, laakiin dee inuu majliska fadhiyey way iskaba jirtaayo. Qad xadartu haba yidhaaho, waa cinda aladaa haba yidhaaho, taaba weye. Walkhufu yajri xayثumaa takalama aw asraca alqaari'u aw inhaynama. Kolle waa abyaad sii raacaysa, bal markaa waxaan leenahay waaba markaas saddexdan baydo israaci alaa waqtigiina uu gaadhay, walow aanay iyadu ishkaal badan lahayn oy ku xidhan yihiin halkan hore khilaafkan aynu soo galay, laakiin waqtigeennii baa gaadhay. Wallah subxaana wa tacala aclam.